Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Warar culus ayaan ugu soo noqonnay sida caadada ah. Ma arkayse macnihii kuma soo noqonno marka yacni live aan ka baxno, laakiin marka war deg dega uu jiro ama sheekada ay culus tahay ayaan inta badan kusoo laabanaa. Waxaan ugu soo noqonayna hadda ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga ayaan ma arkayse ka warrami doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Sheekada meel xasaasi ayay maraysaa. Soomaalida Maraykanka joogta ee sharciyada haysata iyo kuwa tahriibka ku galay iyagana waa ka warrami doonaa arrintooda. Sida la moodaya ma ahan, way culus tahay. Xoga ayaan idinka haynaa, balse laakiin waxaan ku hormaraynaa sida aan soo qornay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, statekaasi Mayland. Cod ma jiro magaalada Luuq, war waa u jiraa. Magaalada Luuq cawada dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Waxaa la isku garaacay hubka noocyadiisa kala duwan. Qabiilka Macalin Weyne iyo qabiilka Mareexaan waxba isuma reeban. Warka sidii uu yahay baan u sheegaynaa. Ma xaqiijin karno cidda weerarka qaaday, ma Macalin Weynaa qaaday mise Mareexaan baa qaaday, annagu taasi ma kala caddayn karno. Balse laakiin dagaalkaasi waxaan xaqiijin karnaa ku dhowaad 3 saacadood inuu ka socday degmada Luuq, meel la yidhahdo Bakhaarka oo ay ku sugnaayeen ciidamada Mareexaan iyo meel la yidhahdo Balanballe oo duleedka isla Luuq ka tirsan oo ciidamada Mareexaanku ay ku sugnaayeen. Macalin Weyne way gaareen, wayna ka saareen. Waxay gaarsiiyeen meesha Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin gediga kale ayay macnihii Mareexaanka ku shubeen. 3 saacadood ku dhowaad waxba layslama harin. Magaalada Hoobiye iyo ma arkayse hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku garaacay. Kadib ma arkayse macnihii Itoobiyaanka salkiisu markay gaareen, Macalin Weynaha ciidamadoodu way ka soo noqdeen, maadaama Itoobiyaanka meesha ay degan yihiin suuragalna ay tahay in duqayn ay sameeyaan. Hadda waxay ku sugan yihiin Balanballe meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo ma arkayse Bakhaarka oo asalka Macalin Weynaha ay joogi jireen labadii toddobaad ama saddexdii toddobaad ee ugu horreeyay ay ku dagaalamayeen. Markii dambe hoobiyaasha lagaga soo saaray Macalin Weyne oo lagu soo jebiyey, Mareexaanka ay kaga soo saareen. Hadda meeshaasi waxaa ku sugan Macalin Weyne saacaddan aan kula hadlaayo oo Soomaaliya ay u tahay saqdhexe. Bakhaarka ma aysan dhex gelin gudihiisii, balse laakiin way ka shakisan yihiin miinooyin inay ku xidhan yihiin ama qaraxyo ayay ka shakisan yihiin. Waxay doonayaan wada bam inay ka dhigaan, ay ma arkayse macnihii qarxiyaan ama sida qorshooda uu yahay. Kolley anigu saraakiisha dagaalka hogaaminaysa labada dhinacba ma ahi, laakiin waxaanu nahay warbaahin xaqiiqada kasoo warramaysa. Anteenada hadda dhow ayaa dib loo fasaxay. Anteenada magaalada Luuq waa la gooyey dagaalka markuu socday, laakiin hadda ayaa dagaalka macnihii anteenada dib loo fasaxay. Ma naqaano khasaaraha dhabta ah kuwa dagaalamay Mareexaan iyo Macalin Weyne soo kala gaaray, dhimasho iyo dhaawac, iyo khasaaraha rasmiga ee shacabka, maadaama rasaastu ay habeen si waalan ay u socotay, ugu yaraan ku dhowaad 3 saacadoodna dagaalka uu socday. Marka degmada Luuq horta xaaladeedu waa sidaasi. Haddana ma arkaysa macnihii yacni Macalin Weyne bakhaarka ay dul joogaan, mana aysan dhex gelin. Balan ballana waxaa weeye waa laga saaray Mareexaanka labadaasi meelood. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu kala qaboojiyo, isla markaasna nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed eh. Ma arkayse macnihii yacni usha dhulka la dhigo, taladana dhulka la dhigo, qof walba intuu leeyahay sumini dheri iyo saa'id aan kala raacin, qof walba xaqiisii la siiyo. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, dagaalkaasi ma arkayse lixaad kale ee ka dhacay Luuq cawada oo rasaasta waxyar ka hore istaagtay, waxaan u geli doonaa laba qodob. Qodob waxaa weye, may saddexaan ka dhigaya. Qodob waxaa weeye dhanka iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisii, iyo dhanka kale Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka ayaan u geli doonaa. Waxaan ku hormarayaa ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku hormarayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa ma arkayse macnihii uu ku dhawaaqayaa dagaal sida ma arkayse macnihii qorshaysan marka uu magaalada Baydhabo kasoo dego. Warkan waa war deg deg ah. Waxaa la sugaya maanta inuu magaalada Baydhabo uu kasoo dego, laakiin Beritoole ama saa dambe haddii qorshaha aan wax iska bedelin, Eebe isagaa qorshaha iska leh, isaga ayaa ina maamula. Magaalada Baydhabo markuu kasoo dego aad buu u caraysan yahay. Waxaa la sugayaa inuu ku dhawaaqo dagaal lala galo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Baashu waxay isu bedeshay, ma arkayse, qabiil bay isu bedeshay. Muxuu ka carooday Lafta Gareen? Waa kan, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud baryahan ay isku safka ahaayeen oo ay wax isla wadeen. Meel aan la iska taabanin laba meelood ayaa laga taabtay Lafta Gareen. Labadaasi meelood waxaa ugu horeeya, marka ugu horeysa waxaa la yidhi dhammaan wixii saraakiil ahaa oo, ma arkayse, u dhashay stateka Maryland ee federaalka ku jiray, kuwii uu ku tashan jiray Lafta Gareen waa bedel, Xamarna soo geli baa la yidhi. Saraakiishaasi waxaa ku jira macnihii Corneel Cali Xabad oo, ma arkayse, raggii Cabdillahi Yuusuf la shaqeeyey ah oo Hawiye in badan kula dagaalamay Shabeellada Hoose ilaa ay ceelasha biyaha ka saaray oo loo dhaarsan yahay, sida, ma arkayse, macnihii kuwii arareeda soo halgamay dhammaantood waxaa lagu yidhi bedel weeye, Xamarna kusoo shuba, meeshaan rabaan geynaynaa, meesha aan rabno ayaanu geysanaynaa. Waxaa hubaala saraakiishaasi haddii, ma arkayse, macnihii oo loo ciil qabo oo raggii Raxweyn ugu cadcadaa ahaa Xamar lagu shubo, in hilbahooda la jarjaranayo, meeshaasna loogu dhammaynayo dhammaantood iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Arrinkaasi waa uu ka gadooday, isla markaana Lafta Gareen cawada waa uu soo hadlay. Wuxuu yidhi wax taa ka gadin karaa ma jiro. Nin la yidhahda Aamiin Madaruur oo isaguna ah taliyaha belayska gobolka Baay, sida aan rajaynayo qeybta, ayaa Xamar ku sugan. Isaga macnihii waxaa loo magacaabayaa degmada Afgooye nin ay dhahaan Nuur Xayir oo u dhashay beesha Sacad Habargidir oo dhowr iyo toban sano meeshaasi jooga in meesha laga bedelo. Horaan saraakiil kasoo jeeda Digil aw Mirifle ayaa Afgooye horaan loo geeyey. Ninka majaxaabiyey ama shirqoolay ama dhibaatada u geystay inuu isagu yahay ayaa caddaatay. Ugu dambayntii Nuur Xayir Xasan Sheekh Maxamuud waa wiilka uu dhalay buu la mid yahay ama uu ka daran yahay. Hawiye siyaasiyiintoodana Afgooya macnihii lagu biilaa. Waa tii shirqoolka uu ka dhacay degmada Afgooye, wiilasha Digil aw Mirifle geladiga ah lagu laayay, taliya Anwar uu hogaaminayo. Haddaba Amiin Madaruur u magacaabidda degmada Afgooye ee Nuur Xayir meesha laga qaadayo, ma arkaysa, sheekadii way kululaatay. Mar hadday kululaatayna Nuur Xayir iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku dhan bay noqdeen. Natiijadana waxay noqotay marka ugu horeysaa in meeshaasi la isku qabto, saraakiishaydii lama bedeli karo, macnihii xaajada ay kusoo urudho, wax tallaabo la gedin karana male uu yidhaahdo hala joogo, anaa soo socda. Tan labaad, qariirad la yaab leh oo, ma arkayse, qariiradihii aan ka sheekaynayna ka midka ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey la soo shir tegay. Qariirad qabiilaysan oo hawiyeysan ayuu la yimaaday. Qariiraddu waxay qoraysaa in meel la yidhaahdo, idinkaa dhulka iga yaqaana, Keliga Shiinaha xaggee la yidhahdaa? Shabeellada Hoose xaggee ku taallaa? Itosiya dhulka meel la yidhahdo Keliga Shiinaha ama Keliga Shiinaha meel la yidhahda ma jirtaa? Qariiradda waxay qoraysaa Keliga Shiinaha oo la sheegay in duleedka degmada Daafeed ay ku taallo. Talow Daafeed ma dhanka Xamar ay kasoo jirtaa mise waxay ka jirtaa dhanka Buurhakaba may ka jirtaa? Anigu ma kala helo oo ma garanayo, Ilaahay baa ila og. Laakiin Keliga Shiinaha wixii kasoo sokeeya, macnihii xuduudda maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la yidhi Keliga Shiinaha waay. Keliga Shiinaha wixii xagga ka jira, haddii Keliga Shiinaha dhanka Xamar uu soo jiro, yacni Keliga Shiinaha haddii Walaweyn ama Daafeed uu dhanka Buurhakaba ka jiro Keliga Shiinaha, Walaweyn waxay soo raacaysaa, ma arkayse, macnihii Muqdisho, sida la yidhi qariiradda. Haddii Keliga Shiinaha Walaweyn uu inta kasoo jiro dhanka Xamar, Walaweyn ay jirto dhanka, ma arkayse, Buurhakaba, Walaweyn waxay raacaysaa baa la yidhi dhanka, ma arkayse, macnihii Koonfur Galbeed. Marka qariiradda Xasan hadda iyo tiimkiisii oo ay la yimaadeen oo Lafta Gareen macnihii ay u cuntami weyday waxaa weeye Keliga Shiinaha wixii xagga ka jira waa Koonfur Galbeed baa layidhi. Idinku Koonfur Galbeed baa jeceshihiin, magaciinaa idinku yeeraynaa. Wixii Keliga Shiinaha inta kasoo jirana, dhanka macnihii Xamar kasoo jirana, Xamar bay ka tirsan yihiin. Sidaasaa lagu yiri Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Marka dhulka idinkaa yaqaana, aniga dhulkaasi magac ahaan waa u dhashay, laakiin aad uma garanayo.
Juqraafiga waxaan ku haystaa qoraal inta badan. Marka sidoo kale waxaa la yidhi degmada gobolka Gedo waxaa lagu soo darayaa Koonfur Galbeed. Gobolka Gedo dhammaantiisii waxaa lagu soo darayaa Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi Tiyeeglow iyo dhulka ku xeeran iyadana Hiiraan baa lagu soo darayaa. Qariiradda hadda macnihii Xasan uu jeebka kala soo baxay oo Lafta Gareen iyo isagu ay ku kala boodeen, qodobka ugu weyn oo hadda taagan waay. Hurdo ma jirto, waa la kala tegay. Sheekada haddaan dib loo xallinin anigu ma garanayo waaya. Marka yacni Tiyeeglow, Bakool qayba ka mid a wixii ku teedsan waxaa la yidhi gobolka Hiiraan bay raacayaan. Keliga Shiinaha wixii inta ka soo jira oo dhanka Xamar ka soo jirana waxaa la yidhi waxay raacayaan Muqdisho ee Banaadir State wax la yidhaahdo. Ee keliga Shiinaha wixii xagga ka jirana Koonfur Galbeed bay noqonayaan. Sidaasi ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la soo baxay qariiradaasi. Taasi waxay dhalisay marka Lafta Gareen inuu yidhaahdo saraakiisha uu la soo hadlo, dagaal u diyaargarooba, dagaal macnihii Hawiye iyo Digil aw Miriflaa u diyaargarooba, dagaal difaaca dhulkiina u diyaargarooba, dalkan waa la kala tegay. Ma arkaysee, doorasho dadbanna waan qabsanayaa, doorasho qof iyo cod ana meeshaan kuma jiro, kamana shaqaynayso. Ma arkayse, deegaanadeenna meesha koowaad ee aad ka howlgalaysaana saraakiilay waa degmada Afgooye. Meesha macnihii muranka dhalisay waa Afgooye. Xasan marka wuxuu yidhi degmada Marka, degmada Baraawe, degmada Sablaale, Kutuwaarey, Awdheegle iyo Afgooye, dhulkan oo dhan ilaa iyo keliga Shiinaha, macnihii Qoryooley, Banaadiraa la raacinayaa buu yidhi. Lafta Gareenow, adiga iyo raxaweynkaaga iska samra. Lafta Gareeno wuxuu taagan yahay annaga Xamraanba leenahay, soodinteenna waa ilaa iyo arbac rukun. Haddii qabiilaysi aan tirsanno, haddii maamul aan tirsanana, sarkuusta ayay qariiradeenna maamul ahaan ku eg tahay. Dad ahaanna dadkeennu dhulka ay leeyihiin Digil aw Miriflaha waa meesha la yidhaahdo arbaca rukun. Marka bahasha shaatiga dowladnimada xaggaa la iska dhigay, hadda qabiil ahaan bay bahashu noqotay oo waxaa weeye Hawiye iyo Digil aw Mirifle ayay xisaabtu u xuubsiibatay. Haddii biyo lagu shubaa waa wax kale. Cabdicasiis Lafta Gareen marka maantay ama shalay sidaa doontid u dhig ayaa la sugaayay magaalada inuu kasoo dego Isniinta Baydhabo isagoo caraysan, islamarkaana waxaa laga sugaayey inuu ma arkayse khudbadeeyo, uu yidhaahdo dagaal u diyaargarooba, waana lagu soo duulay, dhulkiina difaacda. Haddana sidaasaa laga sugayaa. Saraakiishana wuxuu yidhi inta la bedelay wax dhaqaaqi kara oo Xamar aadi kara male, meeshaas yaan la idinku dubanin. Ma arkayse, macnihii waa la idiin dhaarsan yahay, waana lagu soo duulay. Ma arkayse, waa in qoryaha la sifeeyaa, dhulkeennana aan dhacsannaa, Afgooyana waa in laga howlgalaa, awood waa in la geeyaa. Horta ma arkayse, xisaabta hadda meeshaasay joogtaa. Maxaa iska bedeli doona? Aniga hawl ii taalla maahan. Ma fulaysaa? Aniga hawl ii taalla maahan. Kan fuliye, kan joojiye hawshaasi ma ahi, macnihii kan dhaqaajiye ma ahi. Suxufi baana wixii jiraan kuu sheegayaa. Horta qariiradihii aan kuu sheegayay sidaas waay. Oo hadda kahor waxaan kula wadaagay Puntland qayba ka mid ah in Mudug lagu soo daray qariiradda Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse, Sool iyo Sanaag iyo wax in laysku waxwaxeeyey Somaliland. Waxaan kuu sheegay gobolka Bakool qayba ka mid ah in lagu daray macnihii Hiiraan, Shabeellada Hoose in lagu soo daray Banaadir. Waxaan kuu sheegay in ma arkayse macnihii wax laysku waxwaxeeyey. Casharo adag oo goosan goosan ah ayaan meeshaan aan kaa siinayay. Marka sidaasi awgeed qariiradaasi waa ay dullaysatay heshiiskii iyo macnihii maaweeladii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashii. Waxaana moodaa in Axmed Madoobe doorashada uu qabsanayo ay dhiiro gelinayso Lafta Gareen dagaalkiisii uu soo karaar qaadanayo hadda. Intaasi haddaan ka gudubno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna Sacuudiga way isku soo dhaceen. Mucaaradka oo dhan way wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay go-aan ku gaareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar ku qaado Axmed Madoobe, dhammaan iyaguna in ay dagaalka galaan. Shariifna wuxuu yidhi nin walba gurigiisa in loogu soo gala ma sugayne, haddii Axmed Madoobe weerar lagu qaado guryaheenna ku sugan mayne, Xasan Sheekh Maxamuud Xamar baan kula dagaalamaynaa. Ballantaasay galeen qolyaha mucaaradka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax macnihi muddo kooban Sacuudiga ay ku wada hadleen, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi Macnii Xasan wuxuu ku yidhi: dowladdan, ma arkayse, mucaaradnimada ka dhaaf, annaga Hawiyaha haysana bahasha, ma arkayse, ila dhaqaaji. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu si cad uu ugu sheegay: saaxiib, talada dhulka dhig. Midda kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha ka saar, sidoo kalena golaha wasiirada, ma arkayse, dhexda ummadda Soomaaliyeed dhig. Dastuurkan aad hadda macnihii aad macnihii meelaha ku qorqortayna bedel, tii hore kusoo noqo, wadar ogol usoo noqo. Soomaalida sida ay wax kugu dhiibatay 4.5 ku soo celi, cid walba wasiiradeeda ha keensato. Macnihii boobka iyo wadadan qartajeexa jooji. Haddaadan joojinin, adigaa ku hoogaaya. Axmed Madoobena ma weerari kartid. Haddii aad isku daydidna, annagana waxaa weeye waa kula dagaalamaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayay kusoo kala tageen, nin walba tabartaa tabartaa. Xasan marka muxuu doonayaa? Xasan isagana macnihi wuxuu doonayaa in meesha la yidhahdo Marko, Baraawo, ma arkayse, Gedo, Kismaayo ilaa inuu weeraru rabaa, Laasacaanood iyo macnihii Hiiraan iyo Bakool iyo Muqdisho inuu kuraas dhigo, oo ma arkayse weliba xildhibaan Gobson iyo, ma arkayse, Maareeye iyo waxaa la rabaa in doorashada ay kasoo galaan, ma arkayse, Baraawe iyo Marko iyo macnihii dhulkan inay kasoo galaan, sida qorshihiis uu yahay. Kadibna, ma arkayse, baarlamaanka 11aad, ma arkayse, hadda kii 10aad miyaa haysana mise kii 11aad? I don't know. Adiga madaxweynaha 11aad iyo 12aad wuxuu yahayba, tirada soo saxa, in macnihii sidaasi lagu doorto. Qorshe noocaasu wataa hadday u shaqaynayso. Haddaysan u shaqayninna, in teendhadii uu isgeeyo, 400 oo milyan oo dollar inuu urursado hadda, sidaasi uu ku gato xildhibaanada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii meeshaasi plan A iyo plan B ayuu garaacayaa. Isaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen sidaasay kala joogaan, isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkaasay kala joogaan. 2 maalmood ka horna waxaa shir qarsoodi ah galay dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Turkiga oo NATO ka wada tirsan ayaa shir qarsoodi ah galay. Meeshay ku galeen ma sheegaayo, waxayna ka shiraayeen oo keli ah arrinta Soomaaliya, sidii teendhada loo keeni lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii sheekada uu wadana looga hortegi lahaa, hadduu uu iswaalana dowladda Etoobiya loogu soo fasixi lahaa, madaxtooyada loogu geli lahaa. Horta macnihii dowladihii waaweynaa iyagana xaalkooda waa sidaasi. Haddaan soo ururiyo, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalow, arrinta Maraykanka way culus tahay. Qaxootiga Maraykanka, gaar ahaan annaga Soomaalida na qusaysa, arrintu sida la moodaya maahan. Arrinta aad bay u cuslaatay. Warbixinno saacadihii ugu dambeeyey aan ka helnay madax sare oo dowladda Maraykanka ka tirsan oo khubaro ah oo arrimahan macnihii qaxootiga iyo tarxiilka iyo waxaan beryahan faraha kula jira iyo qorshaha Donald Trump, sheekadoodu way culus tahay. Sheekada macnihii sahal baad u qaadan kartay, laakiin hadda ma sahlana. Dhegayso, kuma eka oo keliya dadka derbiyada ka booday oo meeshaasi galay iyo dadka, ma arkaysa, macnihii sharci la-aanta Maraykanka ku jooga. Soomaalida tarxiilka intaas keliya kuma eka. Soomaalida ul gooniya loo qaatay, ul gooni ah ayaa loo qaatay. Xitaa dadka sharciga haysta Maraykanka ayaa la rabaa qaarkood in lasoo tarxiilo, if you believe or not. Macalinow, Maraykanka ma joogtida, waxba kama ogide. Soomaaliyaba ma joogi, laakiin waa ka waramaa. Macnihii marka aa wax baartid, aa wax soo ogaatid, dadka waxa u sheegi kartaa. Dadka soo derbiga ka soo booday ayaaba nasiib leh qaarkood, sida hadda ay wax u socdaan qorshaha Trump. Dadka dowladda Maraykanka ay ka soo qaadatay wadamada, ma arkayse, Kenya ay ugu badan tahay. Yacni dad waxaa jira Maraykanka uu soo qaatay nafsadooda oo uu ka soo qaatay meel ka baxsan Soomaaliya. Iyaga xataa dabagal baa lagu samaynaya oo sharciyada la siiyey ayaa dabagal lagu samaynaya. Maraykanka wuxuu maray wadadii Jarmalka. Haddii Maraykanka wadadaas uu marana, Yurub oo dhan way ku daysanaysaa, waana arrin khatar ku ah Soomaalida oo dhan. Sidii la moodaya maahan. Titaniga la tarxiila iyo dad hadda yima, sheekadu way ka fog tahay, if you believe or not. Waay dadka derbiyada ka soo booday macnihii way caddahay sheekadooda, xaggaan uga gudbaynaa. Marka hore waa kusoo noqonayaa dadka dowladda Maraykanka ay soo qaadatay.
Oy keensatay yacni Maraykanka kana soo qaaday waddan aan ahayn Soomaaliya. Dadkaasi iyaga ah Maraykanku waxay oo sharciyada haysta waay, waxay baarayaan dadkan ma waxay haystaan dhalasho midda Soomaaliya aan ahayn. Intaasi inaad fahmi kartid in kale ma ogi. Aniga in badanaan macnihii ka shaqeeyey turjubaadda iyo arrimahan sharciyada Geneva Conventionna aada uma aqaan, lakin wax yaraan ka aqaanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sharciga ay cuskanayaan aniga aan fahamsanahay hadda Maraykanka uu ku dhaqaaqayo waa sax, waddo saxay ku socdaan. Macnihii sharciga ay raacayaan Maraykanka waa maxay? Marka tusaale, Soomaalidii laga soo qaaday Kenya oo iyagoo Kenya jooga baasaboor Kenyaati ah samaystay, dhalasho Kenyaati ah qaatay, dadkaasi waa muwaadiniin Kenyaan ah. Baasaboorka hadday haystaanna, sida qorshaha Trump uu yahay, waa lagala noqonayaa, waa la baarayaa. Baasaboor ninkan Soomaali waay, laakiin baasaboor Kenyaati u haystaa, Kenyana laga soo qaaday, waa la baarayaa. Dabagalkaasi haddii la helo baasaboorkii uu haystay isagoo nationality Maraykan oo laga qaaday, Kenyaatigiisaa loo celin. Kow, sidoo kale dadka derbiyada ka soo booday, negative iyo positive intaan la gaarinba, kuwii sharci la siiyey waxaan la siinba, iyagana isku qas soo maray Latin America, haddii baasaboor Etoobiyaan ama baasaboor Kenyaan iyo wax la mid ah wadamadaas ay ku soo mareen, raadka jidkii waa la raacayaa. Laatiinkan inta badan Maraykan ay u shaqeeyaan migrationada, raadka waa la raacayaa. Kadib haddii lasoo helo qofkaasi in dhalasho kale uu ku soo galay qaaradda Maraykanka, United States of America, derbiga markuu kasoo boodayay ama si kale uu ku yimaaday, waxaa weeye baasaboorkaasi Itoobiyaanka ah ama Kenyaatiga ah ama waddan kale oo macnihii Ugandha ah haddii laga helo, dalkiisaa yaqaana. Ninkan waa muwaadin, qaxooti ma ahan weeye. Sifadii uu noogu yimaadayna shaqo ma ahan. Qofka markuu muwaadin caadiya yahay, ma arkayse macnihi wa imaa qaxootinimuu ku yimaadaa isagoo dhalashadiisii wata, ama shaqaaluu ku yimaadaa, sida hadda Uhuru William Ruto shaqaale iyo shaqaalaysiyi Jarmalka uu leeyahay. Marka macnihii qof baasaboor waddan haysta, Soomaaliyana sheegtay inuu Soomaaliya ka yimaadayna sheegtay, Soomaaliya inuu yahayna sheegtay, haddii baasaboor waddan kale laga helo oo dowladi ay ka jirto, back waay. Waa isla tabtii Sacdiye iyo ay isku dayeen ani inay igu sameeyaan, soo ma jeedid? Marka haddii qofka baasaboor Soomaali uu ku yimaaday markuu soo tahriibayay, ama ma arkayse macnihii uu kusoo galay dalka isagoo baasaboorkii Soomaaliga wata, ama non bas inuu yahay oo yacni tusaale ahaan qaxootigii waa laga soo qaaday, baasaboor Kenyana ma haysto, ama Uganda laga soo qaaday, baasaboor Ugandesa ma haysto, ama Etoobiya laga soo qaaday, baasaboor Ethiopian ma haysto. Qofkan Soomaali qaxooti ku ah wadankaasi hadduu ahaa third country, yacni third state, haddii baasaboor aa ka haysatid oo dhalasho ah, qaxooti ma tihid weeye sharciga uu Trump cuskanayo, waana ku sax Geneva Convention. Qofka qaxootiga ah markuu interviewga macnihi laga qaadayo, waxaa la yidhahdaa: "Adigu ma waddan kalaa soo martay saddexaad waddankaagii marka laga reebo oo Yurubaad iska dhiibtay?" Aa la dhahaa qaaradda Yurub. Waxaa leeyahay waddankaagi waddan aan ahayn iyo kan hadda aa nala joogtid waddan aan ahayn, dritte Staat uu dhaha Jarmalka, third country oo Yurub ama iska dhiibtay, qaxootinimo ma isaga dhiibtay? Haddii ha uu yidhahdo, dalkiyaa lala xiriira ama loo celinaa. That's it. Marka qodobkaasay cuskanayaan. Adigu Soomaali ma tahay? Haa. Okay, baasabor Soomaaliyaan wataa, ama anoo baasabor Soomaali sidan waddan kale dhalashadiisa sooma qaadanin qaxootinimada, ama waa soo tahriibay ama adinkaa isoo qaatay. Waa wadada u furan qofka Soomaaliga ah.
Ilaahay baa wax badbaadiya oo badbaadaya Maraykanka. Marka dadka baasaboor Soomaaliga haysta ama dadka iyagoon baasaboor Soomaali haysanin, baasaboor waddan kalena aan haysanin, Soomaalida ah, hadday sharciyo hore u qaateen way badbaadayaan oo dembiye aanay gelin, sida macnihii qorshaha uu yahay Trump, sida naloo sheegay. Haddii ma arkayse macnihii hadda derbi ay kasoo boodeen, baasaboor Soomaali ay ku yimaadeen, ama yacni baasaboor waddan kale aanay sidan oo waddankaasi qaxooti ay ku ahaayeen lasoo qaadayna, wax dhibaataa ma leh. Laakiin Trump qorshihiisa waxaa weeye, xitaa haddii qofka dhalasho Soomaali aan ahayn isagoo sitay intuusan Maraykanka iman ka hor lagu helo, tarxiil keliya ma ahane, waana dembiile. Taasaa daba joogta. Dembiilena waa tahay, tarxiilna waa tahay. Laakiin qofka ma arkaysa basaboor Soomaali sharci darro ku soo galay dalka, derbi ka soo booday, ama dowladdu way dayn kartaa, qaxootinimadiisu way aqbalaysaa, ama way burin kartaa oo way tarxiili kartaa. Dadka qaxootinimada dowladda Maraykanka ay iyadu soo qaadatay, magangeliyo siisay, xeryihii Kenya, xeryihii Etoobiya, xeryihii Uganda ay ka soo qaadatayna, haddii baasaboor waddanka laga soo qaaday dhalashadiisii aanay haysanin, wax dembiya male, wax sharcigoo lagala noqonayana ma jiro. Laakiin dad waxaa jiraa la yidhi wadamada laga soo qaaday intaan la soo qaadin ka hor baasabooro haystay, qaarkood iyagoo ma arkaysa meeshaasi baasabooro ka haysta lotariga ama leenka qaxootinimada xaraystay oo sidaas lagu soo qaaday. Dadkaasi waa la fagaaya. Marka arrintu way culus tahay. 90% marka Soomaalida haddii dabagal lagu sameeyo, waxaa la yidhi way iskhilaafsan yihiin. Waxay u badan yihiin dad Maraykanka dadka macnihii uu kasoo qaatay Kenya, Etoobiya, Uganda, meelahaanay u badbadan yihiin la yidhi. Marka Soomaali badan oo waxaa ku jirtaa la yidhi baasaboorro ka qaadatay wadamadaasi iyo kuwo kale markii sharciga Maraykanka ay ku dhoofi karaan ama dhalashada waxaad doontad sheeg, macnihii iyagoo macnihii haysta dhoofay oo ma arkaysa macnihii baasabooro kalena sii qaatay. Inkastoo sharciga adduunka uu qoraayo haddii citizen aad tahay in laba baasaboor ugu yaraan aad qaadan kartid, laba dhalasho aad qaadan kartid, ay xor tahay. Laakiin waxaa la isku haysta waxaa weeye, adigu markaad noo imaanaysay ma waddo toosan baa noogu timaaday mise waddo qalloocan? Haddii markaa noo imaanaysay adoo Soomaali ah meel kale aan kaa soo qaadanay, Kenya aan kaa soo qaadanay, Uganda, Etoobiya, Burundi, meeshaa rabtid dheh aan kaa soo qaadanay, adoo Soomaali ah oo dhalasho waddan kale oo dowladi ka jirtaa aynan kaa soo qaadanin, dhibaato ma jirto. Ama qaxootinimo hayso ama nationality hayso, adigu dhib ma qabtid waay. Laakiin inta dadka aynan soo qaadanin, kuwa aan soo qaadanay nafsadooda, kuwa aan soo qaadanay nafsadooda inta aynan soo qaadanin, ilaan musuq maasuqaa jira sida ay aaminsan yihiin. Dadka masaakiinta ah jaanis uma wada helaan dhoofka nafsadiisii. Kuwa ladan oo guryaha ku jiro, baasabooro qaato, dukaamo haysta ayaa kaamka isqora, macnihii saasna kusoo baxa. Xisaabo noocaasaa yimaaday. Marka Maraykanka wuxuu marayaa waddadii Jarmalka, believe or not. Haddii Maraykanka waddadaasi uu marana, Yurub wadaa loo furay. Maraykan hadduu maanta niikii reer Yurub, iyaguna way ku daysadaan. Maraykan hadduu inta u jeesto, iyaguna way u jeestaan. Waad ogtihiin taasi, ma idinkaga sheekaynayo. Marka arrinta way qasan tahay dalka Maraykanka. Waxaa jira dad qaxooti ah iyaguna, sida ma arkaysa Maalta iyo meelo lamid ah jasiiradahaasi oo Yurubta ka tirsan laga soo qaaday. Dadkaasi way toosan yihiin waxooda, maxaa yeelay dowladda iyada ama Sweden ha soo qaadato ama America ha soo qaadato ama Australia ha soo qaadato, dadkaasi dowladda iyadaa meesha ugu tagtay, qaxootinimo iyagoo xero qaxooti ku jira ayay ka soo qaadatay. Iyagoo dhalasho haysta ma soo qaadanin, qaxootinimay usoo qaadatay.
Maraykankay keensatay, baasaboor ha qaato, qaxootinimo ha la siiyo, dadkaasi wuxuuda waa legal. Qofkii baasaboor waddan saddexaad aan haysanin, kan dalkiisu waa okay. Laakiin wad Soomaali baa sheegatay, Kenyana baasaboora ka haysataa. Hadda Yurubtan aan joogno, Soomaali Kenyaanka wuxuu sheegtaa Soomaalida kale Muqdisho. Muxuu u sheeganayaa? Haddee waddankaaga macnihi Kenya waayaa laley dowladda ka jirta. Sababta aad u timaaday, haddii political asylum aadan sheeganaynin, waa iska imaaday, ma shaqaynayso. Soomaali Ethiopian la kadaalika. Marka dadka see lagu dabagelaya aniga ma ogi, laakiin dowladdan Maraykanka way galgal badan tahay. Dad inay ka badbaadaan waa laga yaabaa, sida qorshe ay u dhigeen Ilaahay inuusan dhihinna waa laga yaabaa, laakiin qorshaha hadda yaalla waa sidaasi. Dadka citizenka haysta oo dowladda Maraykanka macnihii yimaaday ama ay soo qaaday ayaa xataa macnihii dabagal uu rabaa Donald Trump inuu ku sameeyo. Khudbaddii massive aan la arag, tarxiil aan la arag uu ka dhabayn rabaa. Soomaalidana waa kuwa ugu qashqashaada badan, isdabamarinta badan waayuu yiri baa la yidhi. Waay haddaba hadalka marka meesha macnihii arrinta ay taagan tahay, waxaa igu soo dhacaya hadalkii Ilhaan. Ilhaan hadalkeeda kaftan aan u malaynaya. Haddii Donald Trump la doorto, aniga xataa dambiishayda waa wataa markay leedahay, iyo de xaqiiqay sheegaysaa. Waayo xitaa dowladda Maraykanka ciddii macnihii u qadaftay oo hadal macnihii qaldan ku dhahday ayaan dabagal ku samaynaynaa, ayaa maxkamad la tiigsanaynaa, sharciga macnihi in laga qaadaan isku dayaynaa. Arrinkaasi Ilhaan oo Congress ku jirta ayaa macnihii xataa caddaysay. Marka yacni Donald Trump qorshihiisii oo nalala soo wadaagay hadda qaxootiga waa sidaasi. Macnahaygumaan inaan idin cabsi geliyo, inkastoo dalka federaal uu yahay. Federaal ma arkayse hadduu yahay, gobollada qaar waxay awoodi karaan inay dhahaan, ma arkayse, macnihii qaxootigan noo joogaa waxba la baari maayo, faylkooda annagaa hayna, annagu boqolkiiba intaasaan cashuur dowladda dhexe siinaa incomeka, sidaasi awgeed dadkan annaga ayaa sharciyo siinay, annagaa macnihii guarantee garaynay hadday dhahaan, waa awoodda federalismka. Way dhici kartaa gobollada qaar in ay ku doodaan, sharciyan wayna ku doodi karaan. Tusaale, aniga hadda waddanka Switzerland aan joogaa, confederal way, annaga federaal ma nihin. Ma arkayse macnihii tuulada baarlamaankeeda ninka tuulada u dhashay baa ah booliiska, ninkaasaa ah dowladda dhexe. Waxbaa la isku darsaday tuulada macnihii gobolka baarlamaan uu leeyahay, dowladda dhexe dad bay u dirsadeen. Dowladda dhexe ma qasbi karto gobolka, gobolkana ma qasbi karo tuulada. Waa confederal, macnihii wada wadar ogol, haye haye waa ku yeelay ii yeel bay ku wada shaqeeyaan. Haddii nin qaxooti ah tuulada uu joogo, ma arkayse, ay diido tuuladaasi, federaalka ma sandullayn karo. Sidoo kale, ma arkayse, sharci qasab maahan. Haddii tuulada ay tiraahdo qofkan annagaa sharci siinay, federaalka wuu tixgelinaya. Horta ma arkayse federaalka iyo confederaalka sidaasaa loogu kala noolyahay. Haddaba Maraykanku waa federaal, ma inkastoo macnihi madaxweynihiisu uu awood badan yahay, haddana federaalka wuxuu awoodi karaa gobolkaasi inuu yidhahdo qofkan, ma arkayse, isagoo negative la siiyey, annaga ayaa u baahan, way badbaadin karaan. Gobolada qaar sidaasi inay ku dhaqaaqaan possible. Ama Donald Trump macnihii ma arkaysa iyo groupkiisii kooxda u dhisan arrintan inay dabagalaan waa sidaasi. Ogow, qof walba qofkiisaana loo diri. Soomaalida iyadaa isjaajuusi, iyadaa la iska dabageyn. Warnimayo, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Macnihii cabsigelin ma ahan. Haddii Jarmalka ay soo baxaan qolyahan macnihii far rightskana, way idiin saxiixan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud already wuu feermeeyey diyaaradaha, xataa macnihii maxkamad iska dabawareegmaan way bilaabayaan.